Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xildhibaanadii ugu badnaa magaalada Muqdisho oo hal gooba iskugu yimid kulan ka dhanna ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in xukuumadda ay ridayaan iyo sidoo kalena ay qaadayaan tillaabo ay uga hortegayaan qorshayaasha guracan ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay kulan albaabada ay u xiran yihiin inuu uga soconayo magaalada Muqdisho. Warweyn ayaana kasoo yeeri doona saacadaha soo socda. Waxaa gebi ahaanba halkaasi ku dhan qaar ka mid a xisbiyada sarsare ee mucaaradka dowladda Soomaaliya, xubnaha maqan ee dowladda Soomaaliya xilalka kala duwan ee kasoo qabtay dowladihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale xisbiyada waaweyn ee dalka xubno wakiil ka ah. Waxaana la filayaa mucaaradka ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya inay soo saaraan bayaan ay ku midaysan yihiin. Warka xilligani la filayo oo Villa Soomaaliya ay wadanaa farta ku hayso waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xoogeysay saacadii ugu dambeeyey. Xildhibaanadii ugu badan ayaana kulama ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay si weyn uga wada hadlayaan mooshinka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay inuu moshinku yahay xilligani mid karkaaraha jebiyey iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba buuxiyey dhammaan shuruudihii mooshin loogu talagalay. Waxaana la tilmaamayaa inay Villa Soomaaliya dhankeeda si weyn iskugu dayday, dadaal badanna ay ku bixisay inay si weyn uga hortagto in mooshinkaasi uu xilligani si deg deg uga qabsamo gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaano ayaa la tilmaamay in looga yeeray Villa Soomaaliya, qaarkood ayaa gebi ahaanba si weyn ugu gacan seeray. Xildhibaan Waayeel ayaa si toosa u sheegay oo xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ka mid ah in muddo dheer xildhibaanada qaar laga xirinayo albaabada iyo sidoo kale in loo diidanaa aragtida madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale gelitaanka Villa Soomaaliya. Iyagiina uu tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inay ka hordilaayeen kana harsan laayihiin wicitaana ka imaanaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka. Waayeel waxa uu sheegay wixii lisadkeeyaba in haatan ay muuqato Villa Soomaaliya in afka ciidda loo daray, iyo sidoo kalena uu ku sheegay mooshinkan inuu yahay mid dhaqan galay, iyo sidoo kale mooshinkani in maalinta Sabtidaa si toosa looga dhawaaqi doono gudaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay xildhibaanada xilligani inay si weyn uga biya diideen kulamaana kala gool ahayn oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa uu ku tilmaamay xilligan inuu yahay inaan aragti badan lahayn, ay si weyn isugu dayeen inay ku qanciyaan xildhibaanada. Dhaqaalaha la sheegay in la doonayo mooshinkan in lagu baajiyo ayaa lagu tilmaamay inuu yahay alaa xildhibaan in loo gaaray 5,000 oo dollarka Maraykanka ahi, balse Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay in dhanka kale dhabarjab iyo sidoo kale fashil xooggan ay ka qaaday kadib markii ogaatay xubno iyada si weyn u taageersanaa oo ah xildhibaanada golaha shacabka inay qayb weyne xilligan ay ka yihiin mooshinka, iyo sidoo kale in la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu dareemay xaalku xilligan inuu yahay mid aan fiicnayn. Waxaana muuqanaysa mooshinkani inuu u muuqdo mid si weyn loo soo abaabulay, Villa Soomaaliyana qiimaha xilligan uga bixi kara isurisaagiisa uu yahay mid aan gebi ahaanba saalanayn. Waxaa la tilmaamayaa haddii mooshinkani Villa Soomaaliya ay ku guuldarraysatay inay hor istaagtay inuu noqon doono jid iyo sidoo kale waddo toosa oo ku furmata, iyadoona dhanka kale la tilmaamay in xildhibaanadu xitaa ay wadaan mooshin ka dhana guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay labada mooshin bayna qalinka lagu duugay. Waxaa si toosa loo hordhigi doonaa guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya mooshinna ka dhana ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa la tilmaamay inuu mooshinkaasi la socdo mooshin kale oo la tilmaamay in isna laga sido guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo isaguna la tilmaamay xubnaha Villa Soomaaliya inay ku tilmaameen xilligani inuu yahay mid ay doonayaan inay xilka qaadis degdega ku sameeyaan. Dhammaan arrintan ayaana la tilmaamayaa inay u muuqato xilligan inay sii karkartay iyo sidoo kale xaalku inuu sii cuslaaday. Villa Soomaaliya ayaana xilligan u muuqata inay ku furmeen jidad waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin xilligan ay adag tahay inay Villa Soomaaliya si weyn uga dabaalato. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa dhanka kale mooshinkani ka suko waxaa la tilmaamay inuu wado qorshe uu ku doonayo inuu si weyn xilligani qaar ka mida golaha wasiirada xubna isaga daacadu ah isku shandhayn lagu sameeyo. Xog haatan soo baxda ayaa sheegaysa in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi uu si weyn u lumin doono kursigiisa, iyadoona lagu bedeli doono Mahad Salaad. Xilligan inuu madaxweyne Xasan doorbido taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay tahay qorshe heshiis oo dhex maray Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay in madaxweyne Xasan markii hore uu watay qorshe in Mahad Salaad la geeyo Galmudug, iyadoona la tilmaamay taasi inay noqotay midaan xilligani shaqayn karin. Sidoo kalena madaxweyne Xasan uu heshiise la gaaray Qoorqoor kuna qasbanaaday In Mahad Salaad xilligani aan la geyn karin Galmudug, suurtagalna aysan noqon karin, Qoorqoorna uu doorbiday sidoo kalena Mahad la geeya wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn loo saadaalinayaa haddii kursigaasi uu lumiyo inuu ku beeri doono garabka mucaaradka ee gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona lagu yaqaan inuu yahay nin ololaha dhanka mucaaradnimada si weyn ugu xoogan, sidoo kalena iska xaadirin doono guriga Sheekh Shariif ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid xilligani si weyn usoo xoogeysanaysa. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey Mukhtaar Robow Abumansuur isaguna inuu lumin doono kursigiisa, waxaana kursiga Mukhtaar Robow Abumansuur si toosa la tilmaamay inuu u keensan doono shakhsi isaga si weyn uga agdhow guddoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Arrintani markaa si weyn loo fiiriyo waa musuq maasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale gebi ahaanba nidaam ka dhana dowladnimada Soomaaliya si weyn xilligani la tilmaamay inay uga shaqaynayaan madaxda sare ee dalka. Arrimahani ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani si weyn usii xogeysanaya iyo sidoo kale kuwa muujinaya xaalku inuu si weyn usii adkaanayo saacadba saacadda ka dambaysa. Guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inuu waday gorgortani la xiriira in isaga si toosa loogu wareejiyo wasaaradda diinta iyo sidoo kale awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu keensado shakhsi isaga si weyn uga amarqaata. Waxauna si weyn uga soo horjeeday joogitaanka arrintaasi iyo sidoo kale aragtida ee xilligani wasaaraddaasi sii hogaaminta iyo sidoo kale xilkaasi inuu hayo Mukhtaar Roobow Abumansuur oo siyaasad ahaan la tilmaamay isaga iyo sidoo kale Laftagareen labadaba inay si weyn uga hor yimaadeen. Waxaa dhanka kale la tilmaamay inay muuqanayso in xitaa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waa Xamse uu isku dayay inuu kulamo la qaato qaar ka mid a xildhibaanada, si weyn uga biyadiidanana u sheegeen inaysan xilligani diyaar u ahayn inay kulamo la qaataan iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi inay yihiin mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Xaaladda ayaana u muuqanaysa mid sii karkaraysa maalmihii ugu dambeysayna culays badan xilligani abuurtay, fashil iyo sidoo kale wejigabaxna xilligani si weyn ugu hogaamisay Villa Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan ayaa sheegaya in cayrinta Xamse ay keeni doonto culays badan gudaha Villa Soomaaliya, xaaladana u muuqato mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu ku hanjabay haddii aan la dedejin xilka qaadista Robow, shakhsiga isagu rabana aan deg deg loo magacaabin, maalinta Sabtida inuu qaban doono mooshinka iyo sidoo kale in la qaadi doono tillaabooyin ka dhana Villa Soomaaliya. Aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani la tilmaamay inay ka soconayaan Villa Soomaaliya, jahwareerka iyo sidoo kale durbaanka xilligani loo tumayo madaxweyne Xasan mar kale ayaa la dooranaya, dhammaantood waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligani xaqiiqada si weyn uga fog. Mooshinka ayaana xilligani la tilmaamay inuu yahay mid si weyn usii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Qodobka xiga haddii aynu si weyn u dul istaagno, mucaaradka hubaysan ee ku sugan magaalada Muqdisho hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wararku tilmaamayaan inay si weyn xilligan uga hor yimaadeen dhammaan qorshayaasha iyo sidoo kale durbaanka faraha badan ee ka yeeraya degmooyinka gobolka Banaadir ee la xiriira in kooxaha xilligani dhaqaalaha dalka sida weyn wax uga booba ee sheegaya madaxweyne Xasan inuu qabsanayo doorasho isaga lagu dooranayo ay ku sheegeen inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Kulan weyne ayaa xilligani la tilmaamay isagoo albaabada ay u xiran yihiin inuu ka soconayo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee gudaha magaalada Muqdisho, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaana la tilmaamay inay Villa Soomaaliya xitaa laftirkeedu dhegta u taagayso warka ka soo yeeri doono. Inaa xog ogaala oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaana inoo xaqiijiyey mucaaradku inay ku dhawaaqi doonaan in haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu hakad gelin waayo qorshayaasha uu wado guddiga doorasho iyo sidoo kale gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa xilligani madaxweynaha u sacabatume isbarbar yaacayana ay joojin waayaan qorshayaasha ay wadaan, in dhanka kale ay tilmaameen inay dhici doonto inay iyaguna ku dhawaaqaan guddi doorasho iyo sidoo kale inay sheegi doonaan in doorashadooda iyaguna ay ka qaban doonaan gudaha magaalada Muqdisho. Haddii mucaaradku ay sheegaan inay xilligan ay qabsanayaan iyaguna doorasho ayna ku dhawaaqaan guddi doorasho, arrintaasi waxaa la tilmaamayaa inay noqon doonto isma hurto iyo sidoo kalena gacanta la isula tegi doono. Waana arrinta muddooyinkii ugu dambeysay saaxiibada Soomaaliya, maamul goboleedyada madaxdooda sida weyn uga soo horjeeda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale saamileeda siyaasadda Soomaaliya ay si toosa xilligan uga deyrinayaan. Horey madaxweyne Sheekh Shariif ayaa u sheegay haddii aan doorashada dhexda lasoo dhigin lana keenin in lagu wada hadlo inay dhici doonto in si aan caadi ahayn dalka lagu kala tago iyo sidoo kale hal xisbi inuu doorasho qabsaday inay tahay mid aan caqliga lahayn, xisbi kastana uu ku qasbanaan doono inuu doorashooyin qabsado, natiijada doorashooyinkaasina isagu si toosa u shaaciso. Waxaa la tilmaamayaa inay mucaaradku sheegeen in gebi ahaanba la joojiyo doorashada xilligani boobkeedu socdo gobolka Banaadir, mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliyana si weyn loogu dhibayo, inay noqon doonto in iyaguna Muqdisho ay ku qabsan doonaan doorashooyin si weyn iskaga soo horjeeda iyo sidoo kale inay magacaabi doonaan guddi doorasho. Arrintaas ayaana la saadaalinaya inay noqon doonto dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn oo ku imaan doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan ay ku keeni doonto culaysku inuu si weyn ugu kordho.
Xaalku inuu xilligani xumaado iyo sidoo kale fashilka xilligani nidaamka dowladnimo ee dalka inuu si toosa gacanta uga baxo saacadba saacadda ka dambaysa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimka xilligani Villa Soomaaliya u qaabilsan arrimaha olole ee doorashada ayaa iyagu si weyn ugu taamaya inay qabanayaan doorashadaasi iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka ee madaxweyne Xasan xilligani qalbigiisa lagu ilaalinayo, sidoo kalena rabitaanka madaxweynaha loo yeelayo inay tahay mid sii xoogaysanaysa, inaysan suurtagal noqon doonin inay joogsato, iyo sidoo kale inay ku tilmaameen arrintaas inay tahay mid si weyn looga shaqeeyey. Waxaa keliya isha lagu hayo ee la sugayo waa kulanka mucaaradka marka uu soo gabagababo, sidoo kale natiijada ka soo baxday iyo qodobada waaweyn ee ka dhanka ee Villa Soomaaliya ay soo saaraan. Wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan xog kasta iyo sidoo kale wax kasta oo ka soo kordha xaalka magaalada Muqdisho. Inta ayaanu ku saamirayna baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo amaana la kulanta dambe oo xiisa leh.